Nimankii Habar Jeclo Xudun bay joogaan. Waxaanse doonayaa.
Halkaa iyo jooji. Toddobaadkan nimankii Harti la odhan jiray farxadda ka dhacaysa waa yaaba kulaha waryaaraheen. Walaalayaal, wallaahi weliga dhiman mayno, waynu iska noolanayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii Habar Jeclo ay nabadii qaadatay, waxay ku leeyihiin habar, waxay isku bishaaranayeen Habar Jeclaa noo timi oo nabadii qaadatay. Mar hadday nabadii qaadatayna, wallaahi Harti waa badbaaday, way nimcaysan. Waaryaare walaalayaal, oo habarta Habar Jecla mayada nafta hayse miyaa? Ya malaa malagii wax qaadayayba Habar Jecla u haysataan miyaa? Waa muuqaalka share garee, muuqaalkan share garee. Ya waa noocaa marka in aad aaminto inan yaroo khayrkaaya inuu nafta ku hayo, kuna dili karo, kuna noolayn karo. Dagaalkii gobolka Sool ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maanta, nimankii Harti waxay ku soo celcelinayaan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waa mar xarunta guud ee waddanka Belgium inta laysoo taago border la qaato, la yidhaha Habar Jeclo down. Qoladii caddaanka kula, "What is the meaning of Habar Jeclo? Habar Jeclo is a government." Ma dowlad ba? Maya, waa reer yaroo reeraha ka mid ah. Oo markaa maxaa naga gala? Markaa masalaadiintii baa naga namoodey. Iyo mar oo imikadan, weliba imikadana inta la tago maxkamadda guud ee dambiyada adduunka oo la yidhaha Habar Jeclaan ka ducaweynayna iyo Muuse Bixi eegag eegag.
Ninkaa la dhaho Muuse Bixiye SNM iyo nimankan Habar Jeclo oo dulmiga isku soo raacayna.
Halkaa ii jooji. Wallaahi reerkii Harti la odhan jiray ama kab iyo lax dhammaantood isku qaado, waan la yaabay. Ya mar waxay ku odhanayaan maalinta hadda Gooja Cadde la qabsaday ama dagaal maganaysa oo Laascaanood, ya wax markii la yidhi Allah Habar Jeclaan qabsanay, waanu ka saarnay. Tolo Gooja Cadde ma Habar Jeclaa iska lahayd? Warya waxay ku odhanayaan Habar Jeclaan dhulka kuub ka qabsanay. Mar kaliya arki maysid iyagoo la Somaliland mar hub ka qabsan, way isugu bishaaranayaan. Mar waxdaas iyagoo leh wallaahi nin Habar Jecloo dhintay oo meydkiisu halkaa yaalla, baleegaga waba saacadda qiyaama talmuu dhintay isagu nool yahay. Walaalayaal, way u qaadan laayihin. Ya garaadadoodii, ciidankoodii, cuqaashoodii iyo culimmadoodiiba Habar Jeclay kusoo celcelinayaan, ayay ku soo celcelinayaan. Macalkan madaxweynahan barankigaade langara ah ee Firdhiye khudbad kastuu soo qaada Habar Jeclo kusoo daraa. Ya meesha Somaliland iyo ma isbedelayaan miyaa talo? Ya iminka waxay ku leeyihin Habar Jeclaa waxay tii nala heshiiya, waynu heshiinaynaa walaalayaal. Calankii xaggana ka saaray, ciidankii qaranka ka saaray, dowladdii Somaliland xagga way ka saareen. Taa micnaheed waxay tahay muddadii 10-ka bilood ku dhaweydahay cidda isdilayeen ee wada gelgelanayeen inay Habar Jeclo ahayd. De waa sidaa inagoo idinku noo sheegteen. Ya xitaa waxay u qaadan laayiin Faysal Bootaan inay gacanta ku dhigeen. War haya, nin Habar Jeclo noolo neefsanayo walaalayaal, oo siday noo soo egayeen qabanay walaalayaal. Habeenkii waa laysu daba mara, mar Garaad Jaaca baa soo eega, mar Garaad Ismail Faraax baa soo eega, mar Garaad Mukhtaar baa soo eega. Wallahi wuu neefsanaya, nafti way ku jirtaa. Ya mar culimadooda loo yeeraya, bal kitaabka ka eg, ma dhici kartaa nin Habar Jecla nool la qabto? Ya noo eg, naga hubsaniyo. Qaar baa kule in ifka khaatimada laydinku waafajiyo waxaan ku garanaya Habar Jecla nool baynu maanta qabana. Horta mid baan inii sheegayaa, calaa cashaa time may ka soo bixi in Habar Jecla nabad ay doonto. Ya war haddaad adigu nabad codsato inaan kaa aqbalo ayaad nasiib leedahay. Inaan nabad codsato doono iska daa, nabad inaan kula doono anigu ha sugin oo kuraa nabad baan doonaya, adigu waad ogtahay. Eeg, waxaa jira gabay Muuse Bixi lagu eeg. Nin waliba ya wuxuu yahay, wuxuu ku hadlo iyo habdhaqankiisa laga gartaa. Yes, weligay gabay aan ku calacalaya lama sheegin, anoo cataabaya lama sheegin. Brother, waxaa jira gabay Muuse Bixi lagu nabo oo la yidhaahdo aniga anoo duca qaadanay, anoo wax dili kara duca qaadan kar, duca qaadan maayo. War ninka sidaa yidhi Muuse Bixi maahe, waa nin Habar Jeclaa aniga weeyi. Qofka lagu lahaa hadalkaa, qofka ku lahaana adiga ayuu ahaa, oo waxaan kugu lahaa anigoo ku dili karaa oo dhiiggaaga daadin karaa, wallahi inaan duca qaadanin baa ku lahaa, nabad buu qaadanaya ku lahaa. Waan kuu sheegay gabagaa ninka lahaa aniga ayuu ahaa, ismi awowgu buu ahaa, saaxib adeerkay. Maantan tiimaan ku taagana. Eeg, Gabayganaa kuu caddaynaya in Habar Jeclo iyo nabad ay kala dheer tahay. Ya anigoo wax dili kara duco qaadan maayaan ku anaa ku yidhi, adiga kugu yidhi, adiga sidee maanta inaad duco kaa qaata adiga sugaysa aniga? Ya ninkaas gabayga tiriyena soo aniga maaha. Tustuska ayay ku dheragtay haddaan soorku dalandalin. Gabayga ninka ku hanjabayaana soo aniga maaha.
Tustuskay ku dheregtay haddaan daalku dheeraan gabalbaasi dumi nabad.
Halkaa ii jooji. Tuska ayay ku dhertay haddaan soorkan dalandalin. Ninka sidaa leh saaxib waa aniga. Ya ma ninkaas ayaa doonaysa intuu ku yimaado inuu nabad baan kula qaatay? Ma ninka duca yidhi ducaa xitaa ku doorsan maayo, haddaad tira waan kuu ducaynayaa ee idaa ku dayn maayo ku yidhi. Ya sidoo kalena ninka kule gujiskii badda ayaan uga dhiganahay gebiga hee kab iyo lax iyo macaa soo aniga ma aha saaxiib.
Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode, gidligaamadaa ii gingiman gaadadaa siman ee gaardiga sarkaalkuba ma lido.
Halkaa ii jooji. Waaryaa waxaan kuu sheegaa, waa dhulka maanta aan deganahay ee Harti iska leeyahay duca kuma helin, dawarsi kumaan helin saaxiib. Kan ayaan ku hantiyey kaa. Waar may garatay horta kafta kaanaad garanayne iyo raggii hore miydnaan imnaadarayaal qaabka u dhaqmi jira maynaan wax ka dhaxlin. War maanta wuxuu kaftan kuu furnaan lahaa hal tuulo hal degmo oo anigoo leeyahay haddii maanta aad degan tahay ama aad haysato yah baad ila kaftami lahay. Ya dhulkan ka ciyaar gudaya waa dhulkaagii ogsanow. Aan dib ku xasuusiyo dagaalkii aan weerarka kugu soo qaaday Xargaga ka bilaabmay ee sidii laguu erganayay aan Nugaal kula galay ee Majeerteen ay kuusoo gurmadeen. Ya ee ninkii Ciise Ruush la odhan jiray, Ciise Ruush, ninkii Ciise Ruush ka soo jeeday ee taliya ahaa aan qoorta ka jaray. Yah shay kasta asalkiisu ku noqonaya. Waad og tahay maanta haddii dagaal bilaabmo cidda ay ugu badinayso ee wax ku helaysa iyo cidda wax kula. Ya Habar Jeclaa noo timi, Xudun bay timi, nabad bay raadinaysaa. Ya shiikhiina masaajidka fadhiya muxuu ku ducaysta? Allaahuma inii as'aluka Habar Jecla nabad raadaysaa. Naba adeer, anigoo duca qaad, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Horaan ku yidhi, maantana ku leeyahay, waan kugu soo celinaya, anoo wax dili karaa oo dhiiggaaga daadin karaa, dhulkaaga qabsan karaa, kugu durdurin karaa, duca qaadan maayo. Maqasab ah? Ya 2023-ka ba waxaad ku faraxsantahay dhulkaagii ayaa layga baxay baad ku faraxsantahay. Aniguna maxaan ku faraxsanahay? Dhulkii adigu aad deganaan jirtay baan kaa qaado degana oo haystaa, oo ay Garcada ka mid tahay, Caynaba ka mid tahay, oo Oog ka mid tahay, oo Qorilugud ka mid tahay, Balidhiig ka mid tahay, oo Beer ka mid tahay, deegaanadaadi oo dhan ay ka mid yihiin. Miskiin yaho miskiin ku dhalay. Waxaan aada ugu qoslay camalka marka aad samaynaysaan waa ku faraxsantahay, khalas dhal, khalas dhalay, ku soco, ku soco. Marka aad samaysaanna waa ka qoomamoonaysaan, cidaad kaga carartaan baa raadinaysaan. Labadii nin ee isguursaday ee Saalax iyo Afxakame, 2023-ka cidaad kaga carartaan baa raadinaysaan. Markii arooska iyo gaafka dhiganayeen, ismehersanayeen, isu gogol fadhiisanayeen, ya kamayna xishoonayn. Khalas khalas daray, wallahi waa laandheere ninka Yaxya guursa lahayde. Maantana waa ka xishoonaysa. Anigu nila yaabi maayo de. Waxaan arkay mid khaniisoo reerkiina oo Hartiya oo leh weligii miyaad aragtay nin Dhulbahantaa oo khaniisa? Hadda isagii baa khaniisa, bal la dhegeyso.
Carar nin Dhulbaantoo khaniis maanta haddaa soo heshin, wallaahi oo bilaa oo tolaa lacaan.
U kaadi, Ilaah baan kugu dhaashay, su-aal baan ku weydiinaya. Labadii nin hore isu guursaday ka kaalay, koodii noola ayna soo hortaagnaa isagoo khaniisood arkayso oo dabadu nahda haysa, nah gebigaasa saasa ma garanaysa ba wuxuu ku leeyahay nin annaga oo weligaan khaniisa meed aragtay? Hadda isagii baa khaniisa waan aragnaa oo gabadhada xagga dambe u qaada habeenkii. Duulka duulka indhala weliga arki maysid, ma qajilayaan iyagoo Ilhaan Cumar ay ka dhalatay oo ku soo baxday. Ya iyagoo inta calamadii khaniiska soo qaateen le khaniisiintaynoo khaniisiintay toosoo isku tiirsada iyagoo leh ku heesaya bay wallahi meel walba yaallaan. Ya iyagoo ninkooda masaajka tujinaya Australia uu yidhi dabada ay cunto waa layga dubeeyaa, bay qoomoludnimo iyo khaniisnimo kaaga sheekeynaya. Duulkaa weeyaan aan qajilayn. Ya waxaan aada ula yaabay Waxaa laga hayaa, ma maqli jirta, libax ninkii wasaa jooga. War Dhulbahante oo aan wada degno, ninka keliya Hartiba u taqaana inuu dagaalamo, ninka ka dhanaansaday baana oo dhulkiisii haysta. Markaasaa dij yaangashishiid baa xaggan soo fadhiisanaya, ila hadlaya ka shekeeya. Yaangashishiid baa wuxuu yisi 2023-ka taariikh samaysto. Weynigii ogadii Boosaaso reer Madhibaan oo iska hurdaa bay dul tageen. Ayaa toos toos ayaa waar waxay taariikh baan ku samaynaa iskunaya ya Madhibaan wiish baanu kaa dhigaynaa sidee ha la yidhahdo waa nimankii Madhibaanka weeraree. Ya hadda iska daa taariikhay leeyihiin magacooda reer nimankii Hawiye ma yaqaanaan, dhawaan bay barteen. Anugaa gala dhawaan baa bartay. Ya markii lagu yidhi dishishaanahay dishisha ish ah ish, maxaan hablaa yaro ish yidhaahda, ish Harti, ish Harti, ish Harti ma reer baa? Waan fahmi kari waaye. Mar dambe lagu yidhi waa ilma Harti wey, waa ragga meelaha xaqoodii la aasay walaalayaal, maalin dhawood bay god ka soo baxeen baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaato, maalintii bay gurigeeda ku gudtaan maqli jiray, iyagu gurinima gubaan. Waxaa la yidhi weligeed maalin bay nin is yidhaahdeen oo is yidhahdeen taariikh samaysta. Waa maalmo dhaweyd. Maalintiina reer hurda oo khuurinayo gabooye oo Madhibaan ah bay dul tageen. Waa Dishiishi maanta afkii Habar Jeegnime waa waxaa da waxaa hooyadii kuwii dhalay baan ka dhanaansaday. Xalkaasaa la iska soo fadhiisanaya, ma qajilayo. Shame on you niyo, shame on you. Ya waa naf awowgaa Dishiishi. Marka hore aqoonsi u raadi, dadku ha bartaan inaad taariikh samaysato. Waxa ka horeysa in lagu barto who you are, where you from. Ya aan ku ogaado ciddaad tahay, mama garanaye. Eeg, inaad taariikh samaysato waxaa ka horeysa in lagu aqoonsado inaad tahay qof nool oo anagoo kale ah. Simple question. Waan ina xiiniya taabanaya walaalahay. Horta nabad naga dheer. Horta Habar Jeclo ciidanka qaranka Somaliland xiniyahooda ayay meelaha ka dhacnacyaa jira. Wax ma nii sheegaa? Habar Jeclo ciidanka qaranka Somaliland xiniyaheeda duldhigaysa, horena waa duldhigta. Mid kalena waa nii sheegaya, ama xanaaqa ama dhuusa, ciidanka qaranka Somaliland Habar Jeclo lagu wareejiyey. Wallahi iyagaa lagu taxay. Hadday abaanduulayaal noqoto, hadday noqoto taliyayaal, iyaga ayaa hogaaminaya. Ya inta sarcaad iyo dhulgariir baa imika bilaabmaya oo inoo bilaabmaya. Ha degdegina ilmaadareyaal. Nabad aan qaadanayaa ma jirto. Haddaad nabad ila timaadaan xitaa aanaan yeelayn oo kaa aqbalayn oo sare hay ku odhanaya. Nabad nabad baad ku leedahay. Ya su-aal baan ku weydiinaya. Nimanka Raashix Isxaaq la yidhahdaa Daarood ma necba, laakiinse Daarood meel uu degan yahayba Isaaq qofkuugu neceb yahay. Sababta miyaad garanaysa? Meel fog baa ka raadin. Xagga ka xagga ka.
Qoortaag.
Qoortaag.
Meeshay ku taalla ma taqaanin.
Ayaa ka qaaday kow.
Daarood ku xaar meeshay ku taalo.
Daarood ku xaar, laba.
Ma taqaanin horta marka hore. Kabar Ogaadin waa halkii.
Kabar Ogaadin.
Tuuruus waa halkii.
Tuuris, saddex, afar.
Meesha la yidhaahdo Lafaruug waa halkii.
Lafaruug.
Waxaasoo dhamme waa dhulkii.
Sug sug, kana raac weliba.
Hartiyimi meesha la yidhaahdo.
Hartiyimi xagay degi jirtay?
Ma taqaanin meesha ay ku taallo. Buuraha silsiladaha ee Ceerigaabo ka sokeeye weeyaan.
Hartiyimi waa buuraha sug Ceergaabo ka sokeeye. Wixii ka sokeeyey ba Harti baa degi jiray. Xagee baan Harti sii wadaa? Boosaaso afkeedaan deganay saaxiibe, masaakiin iyo masaakiin ku dhalay. Haddaan inoo Rashax Isxaaqa saaxib. Ya tuulada Shidan baan maanta joogaa, dhinaca bariga Sanaa ku taalla. Ya brother, mid baa weliba waxaanu ku darin deegaanada Habar Jeclay kuma soo darin weliba. Waa deegaanada Garxajis uu ka qabsado dhulkii aad ogtahay weye, isaa kale ka qabsadeen. Kuwii Habar Jecla kuguma soo darin. Miyaan kuu tiriyaa? Ya mid baan kuu sheegaya saaxib, waan kugu soo celcelinayaa. Anigoo ku dili kala duca qaadan maayo, makhasab ah kuma deeniyadii nabad nabad iyo waxaa uma jeeda saata. Ya waxaan ku yidhi Firdhiye muxuu lahaa? Halkaasaa laga soo hanjabaya. Hanjabaad keliya maha, waa layna ku soo socdaa buu lahaa. Xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan. Wallahi waa nagu soo, wallahi waa iga dhib. Wax badanayna ogeyn baan ogahay. Ha iga hadlin saaxib, ha iga hadlin, ha iga hadlin. Jawaab wanaagsan baa kuu soo socotee, ha ka degdegin, ha iga degdegin. Ya Habar Jeclo waxaan leeyahay, inta xuduudda dheer ama Sanaag degtaa ama Sool degtaa ama dhanka Buuhoodle degtaa, jifi kasta waa inay is abaabushaa. Ciidanka qarankood hawsheed waa gudanayaan. Waa inaad hub isoo iibsataan. Hub waa ma maqlaysaan? Dhageynu ma idin dolaanan. Nin walowba waa inaad qorigaaga barkataa habeenkii.
Waa inaad tugtaa hal tuulo ka mid a. Iska daa xabad eeg iminka ciidan qaran wey meesha, ciyaar reer reer maahe. Diyaar garow gala. Saxar yar haddii saa loogu soo tuuro, waajibkiina qaranka guta. Qaran maaha, waajibkiina reernimo guta. Ya calanka Somaliland hadiyadaheenu heli jirna uu iska keen hortaagay, soo ma ahayn? Hoos hoos baynu u adeeganayna inagu maanta wixii ka dambeeya. Wayna reer walowba hubkiina soo ibsataan. Muuqaalka xige insha Allah baan Habar Jecla kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ya waxaan doonayaa beelaha Habar Jeclo ee xuduudda dharan degan, reer jifo kasta wayna hub ibsataa, hub khaasa ibsataa, la soo degtaa. Ya waxaan doonayaa hadalkayga muuqaal baan doonayaa inaan sharaxaad guud bixiyo. Dad baan ugu jawaabaya. Nabad horta, nabad dadka nabadiga doonayo, nabad la helaya ma jirto saaxiib, nabad la helayaa ma jirto. Nabaddana saaxiib waan aasay, Allah u naxariisto, qabriga u nuuriyo. Ninka 60 jirka Habar Jecel haddaad weydiiso nabadda maxay tahay, nabadda maxay soo eegta, walaal ma garanayo, ma wax cusub, ma dhul cusubba, ma magaalo cusubba, maba garanayo nabad. He knows only the war. You understand what I'm talking? Goodbye. Don't tweet. Ciao.